Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Daaqa ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday amar lagu joojinayo dhammaan dhoofinta xoolaha da'doodu ka yartahay hal sano kadib markii ay kordheen walaaca la xiriira caafimaadka xoolaha ee laga dhoofinaya deegaanada maamulka Puntland. Hase ahaatee, wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda ayaa lagu amray dhammaan hay'adaha ay khuseyso oo ay ka mid yihiin maamulka dekedda Boosaaso iyo laamaha caafimaadka xoolaha in si deg deg ahi loo joojiyo dhoofinta xoolaha ka yar halka sano. Wasaaraddu waxay aragtay dhibaatooyin soo noqnoqday oo ka dhashay dhoofinta xoolaha yaryar, taasoo keentay dhimasho badan iyo hoos u dhac tayada xoolaha oo keentay in dib loo soo celiyo, islamarkaana deegaanada Puntland dib loogu soo celiyo caafimaad darro darteed xoolahaasi laga dhoofiyey dekedaha deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in go'aankani uu waafaqsan yahay sharciga xoolaha dowlad goboleedka Puntland oo dhigaya dhammaan xoolaha laga dhoofinaya maamulka Puntland in ay maraan baaritaan caafimaad iyo shuruudo la jaanqaadaya heerarka caalamiga ah ee daryeelka xoolaha. Qodobada ay sida adag u dul istaagtay wasaaradda ayaa ka mid ah in ay maraan dhammaan hay'adaha ay khuseyso digreetada. Kow, in dekedda, garoomada iyo sidoo kale goobaha kale aan laga dhoofin karin xoolo aan marin habraaca caafimaadka xoolaha. Labo, in aan xoolaha ka yar hal sano ama hal sano jir ah deegaanada Puntland laga dhoofin karin. Saddex, goobaha lagu baarayo xoolaha ka hor inta aan la dhoofin in aysan ogolaanin in xeryahooda la keeno xoolo ka yar hal sano. Hase yeeshee, wasaaradda ayaa hay'adaha iyo ganacsatada xoolaha dhoofiya ka codsatay in ay si buuxda u dhaqangeliyaan sharcigan cusub oo ay soo saareen wasaaradda, islamarkaana si gaar ah loogu diray dadka ka shaqeeya arrimaha xoolaha. Laakiin digniin adag ayay wasaaraddu dirtay islamarkaana la xidhiidha ciddii diidda aqbalaadda codsigan ee khuseeya arrimaha xoolaha caafimaadkooda in lala tiigsan doono sharciga u degsan maamulka Puntland. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.